Haddeerna Hiiraan haddii la yidhaahdo dhanka bari meel ay Shabaab ka xukumaan, tuulo yarba ha noqotee, ama ay imaan karaan ma jirto. Kan annaga maanta nooma horle, laakiin si maaragtay bulshada inaan la kulanno oo aan la joogno oo inaan la joogi doonno aan maxaan ku yidhahdayey aan u sheegno, weli ma aysan dhicin, laakiin howlgallo ballaaran aan ku jirnoon Aboorrey daafaheeda waa maraynay. Waxaa howlgalkaas ka soo bilownay meesha la yidhahdo Matabaan. Matabaana laga soo bilaabo howlgalkaas. Dhulkaana xor ahayn oo ma arkaysaa qof xornimo ku mari karaa uusan jirin, in la isku yimaado la wada hadla iska daaya. Haddeerna Hiiraan haddii la yidhaahdo dhanka bari meel ay Shabaab ka xukumaan, tuulo yarba ha noqotee, ama ay imaan karaan ma jirto. Waxaa la yidhi jilacso aroortay bulac ma jiidi weyso. Dadku hadday tashadaan, ay garbaha isqabsadaan, ay shacab iyo ciidan say u leeyihiin, ay ma arka dantooda ay u istaagaan, way ka gungaaraan. Waxa waaye annagu ciidanaan nahay, amnigaan u xil saaran nahay. Halkan Macawisley ay joogto. Waxaa la rabaa deegaankan, deegaan kastoo la tago, howlgallada socdo ilaa iyo meesha la yidhahdo Tardo, ilaa iyo Ceeldheere Buraale, ilaa Wabxaan howlgal ku tagna. Wabxa waxaa waaye Galgaduuday ka tirsanta, Ceeldheere Buraalena wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hiiraana kasii tillaabnay sooma. Dhammaantood ciidan dowladda oo dowladdu soo qalabaysay ma xorayn, laakiin way ka gacan geysanayeen. Dadka deegaanka ha garab taagnay, ka qayb qaadanaya meel kasta oo la qabto oo ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xoreynta ay qabtaan. Waxaa markaasayto si ma arkaysaa rasmiya ula wareegaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka Aboorey. Waxaan u malaynaa wax deegaano badana ka dambeeyey oo laga xoreeyey Khawaariijta. Halkan Beer Yabaal meel la yidhahdo iyo Jicibow ilaa iyo halgan intasaan u gasho ilaa iyo Buluburdo webiyaa ku yaallo. Webigaas xoogaha waxaa laga sheegaa inay nimankaas kasoo tillaabaan. Waxaa la rabaa abaabul dadka maaragtay deegaankaana inay ma arkaysaa ciidamada garab siiyaan, inay macawiisleyda joogto garab siiyaan, inay maxaan ku yidhahdaayey isku duubniya wax lagu gaarahay ay maxaan ku yidhahdaayey u istaagaan siday ma arkaysaa xornimo ay ugu noolaa lahaayeen. Annagu amnigaan ka shaqaynaynaa, inaad nagala shaqaynaysiinna waa aaminsannahay. Dad qalbi furan oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey oo ma arkaysaa dhallinyaro iyo odayaal iyo dhammaan ay ka muuqato diiranaanaad tihiin, waa ku mahadsantihiin, aadaa ugu mahadsantihiin. Inaad ma arkaysaa na garab istaagi doontaanna waa isleynahay, waana aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaad garbaha isqabsan doontaan oo fadhiga ka kici doontaan oo ciidamada garab istaagi doontaan oo cadowga sidaa iskaga xoray laheedeen aad u istaagi doontiin aan rajaynayna insha Allah. U istaagaan leynahay annagana har iyo habeen, annagana waxaa u taagannahay har iyo habeen, annagana waxaa u taagannahay difaaca dalka meel kasta ay tahayba. Haddeerna deegaankan iyo nawaaxigiisa annagaa ku sugan oo cadowga inaan ka difaacno u taagan. Adinkana qoryihiinna soo qaata, waaba soo qaadateenoo boqolaal idiga mid ahaan aragnaa qoryihiinna soo qaatee. Inta dhimanaha soo qaadato, mas-uuli wadarada ha laysa saaro, dhammaan qoryaha garab gasha.